Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u anbaxaya dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u anbaxaya safar dalka Masar ah. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay dowladda Masar markii la doortay ayaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiisi iyo mas-uuliyiinta kale ee dalkaasi, isaga oo kala hadli doona arrimaha ku saabsan hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Madaxweynaha ayaa shalay dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu dalka Tansaaniya uga qayb galay shirka ururka dalada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC, isaga oo gudbiyo codsiga la xiriira in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka ku bahoobay ururka EAC. Laamaha amniga deelow deegaanka Soomaalida oo sheegay inay soo afjareen dagaalkii ay kusoo qaadeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay golaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu faahfaahiyey dagaal qaatay muddo 4 maalin ah oo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ay la galeen ururka argagixisada Al-Shabaab. War-saxaafadeedka oo aada u dheer ayaa lagu sheegay in 4tii maalin kadib lasoo weerarkii kaga yimid dhanka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan loogu geystay iyaga oo doonaya inay sii galaan deegaano ka tirsan Soomaalida. Sidoo kale laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay Al-Shabaab ka dileen 100 xubnood oo ka tirsanaa, ayna ka gubeen 13 gaari oo ay wateen. Booliska gobolka Banaadir oo sheegay inay toogasho ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay howlgallo roondo ah ka sameeyeen xaafadaha degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, waxayna ciidamadu toogasho ku dileen xubin ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab oo dooneysay inay weerar ku qaado ciidanka. Ciidamada howlgalka ku jiray ayaa waxay sheegeen in falka toogashada ah uu ka dhacay agagaarka Baar Jowhar ee xaafadda Suuqa Xoolaha. Qaramada Midoobay oo si kulul u cambaareeyay duqeynta Ruushka uu ka geystay Ukraine. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa si weyn u cambaareeyay duqeynta Ruushka, wuxuuna ku baaqay in la dhaqan geliyo heshiiskii haruurka ee ay wada galeen Ruushka, Ukraine iyo Turkiga, lagamana maarmaana ay tahay. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub oo sheegay in bartilmaameedka muhiimka ah ee dhoofinta haruurka ay mar kale muujinayso sida Ruushka u ixtiraami waayay sharciga caalamiga ah iyo ballanqaadyada. Ruushka ayaan wax hadal ah kasoo saarin wararkaasi, halka safiirka Mareykanka ee Ukraine weerarkaasi uu ku tilmaamay wax aada looga xumaado. Warkii saacadda oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed daawadayaal waa anaga intaasi. Aniga inta igala qayb qaadateen waxaan kaga tegaynaa nabadiino.